Gabadhayda aad dhacdeen oo aad kaxaysteen oo aad afdubateen, iima ogid miyaani?
Ma naagta ciyaar suuqada dirbijiifka? Laa ilaaha.
Ku dhufane.
Ma aniga?
Gabadhayda ciyaar suuqa, gabadhayda ciyaar suuqa.
Maxaa tiri?
Gabadhayda ciyaar suuqa.
War maanadi gacan ka haystaa, idin maqatid maray gacan ka haystaa waryaa. Alabaayay, alabaayay, wiilkayga.
Wiilkaaga intuu wuxuu doono
Warda.
Mahurde habeenkii mahasana dharaarte, mahurde habeenkii mahasana dharaarte. Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye.
Marka aniga waxaan horta sida isaga xaliyay labada dhinac waa aqaanaa aniga. Haddii ay noqoto wanaaggana waa aqaanaa, haddii sheekada rogaanda Maan iyo waxaan ay noqotona dee waa taqaanaa qof cilmiga ka sheekeeya.
Ma noqoto. Sax. Laakiin hal mid baa kaala dardaarmaya.
Sax.
Taasoo ah ceebta maanta aday ku qabataa.
Aad u weyn.
Sababta ciddaas adaa gabar ka qabo.
Been ma.
Lama oranayo ninkii gabadhada qabaa wiilkaan dilay, waxaa la leeyahay lama oranayo ninkii gabadhada qabaa walaalkay dilay, lama, waxaa la leeyahay ninkii gabadha naga qabay baa haddana wiilka dilay.
Sax, waa Ceebta Wiilka abtiga oo Abtiga.
Ceebta mar walba aday ku raacaysaa. Waa intaas xataa gabadh inta loo tago lu yidhaha wiilkaan intaan waxaan samaynayaa, ninkaan ninkuma noqdo nin walaalkaa dilay, kasoo tag.
Aad u weyn.
Intaas kugu filan.
Waxaa waay saxa uu qalin, maxaan sameeyaa? Meel walba, dhinac walba, ceeb walba ila raadinayaan. Aniga waxaan u ixtiraamaya ama aan ku qadarinaya waxay tahay Maxaa adigu maxaa ku xalliyaa waaye?
Waxaas nin rag baa u tahay.
Adiga horta maalin waa u tagtay, maxaa horta?
Maalin horta waa isla hadalnay.
Hay.
Waxaa lagu yiri niyow arrinkaas annaga ku jirno, family baan nahay, dee mana ku deeqdeen niyow, si tartiib lahaa. Adi hadalka aniga waa liisoo koobi, waxaa la yidhi meeshaan booska igama balan ninka weynaa xataa kulanay. Haa, si toos wuxuu igu yiri Ninka weynaa oo Jarmal baan kulanay, wuxuu igu yiri no waxaan yar daris baan nahay, intaas sanaan daris nahay.
Yaa kulanteen adi? Aad u weyn.
Waa isla soo korno, dad isla soo korno, is yaqaanaan.
Been ma.
Inkastoo aanan hoos hoose isku weligeyna maanta kore gurigeena mima.
Been ma.
Niyahow arrinkan jiraa maqlay, maxaa ka jiro?
Aad u weyn.
Markaasuu yiri arrinkaas adiga taada ma aha, banaankaas ka istaag.
Aad u weyn.
Marka waxaan ku yidhi haddii saas tahay, waxaan ku yidhi dee anigu arrinka inaan soo dhex galo, dee wixii xal aan keene dee waa ka haya ogaada.
Horta niyahow ma aqaan, ma maqli jirti nina meel u caddahay meel Maqli jirti?
Meel ka madow. Aa, aad iyo aad.
Tali horta niyow dadkan ceeb iyo fawaaxish iyo xaalad xun ay ila raadinayaan.
Aye.
Waa fanta filaa.
Sax.
Horta haddii sheekada xiniyaha tagtana cid ay kaa awood badan yihiin ma jirto. Aniga ayaga iyo wax la socda xataa waa isaga filnaa.
Ma jirto. War saas waa niyo.
Maati Laakiin dhibka jira waxay tahay niyo taliyo, bismillaahi raxmaani raxiim, waa ku wareera kowdhi, laakiin waa iska xalina aniga horta ceebtaas ay la rabaan.
Saas. Xali, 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 xali.
Maati Waxay doonaa ha u tashtaan ama sida doonaa ha u tashtaan, aniga u xalli anaa xalinaayo. Horta waa maadsantahay, garabkayga taagan tahay.
Sax.
Walaal waxaa waaye markii waxaa waaye xaliyaa garabka.
Mar walba Garabkaaga anisa.
Insha Allah diyaar waa.
Halkaasna xalkeeda waa lagaa rabaa, haddii dhinac tahay, haddii xumaanta, haddii wanaag tahay.
May, diyaar waa.
Adiga
Diyaar waa.
Haye, ha ii waran.
Hay.
Xaaladda ka waran.
Fiican, waraade.
Imaata.
Maanaaga islaamey warba intiga soo mar bal.
Eh?
Inta bal iga soo mar.
Ma intaan taagnaanayaa, ii waran, see tahay?
War seetahana iskuma lihiin, seetahana nagama dhexaysee. Waxbaan ku war waxbaan ku weydiiyey.
Adiga Meel haysa.
War waxbaan ku weydiiyey, wiilkayga markaad dilayso iskugu tagaysay, wiilkayga u mooday?
Wiilkaaga dhegeyso, wuxuu yahay buu yahay.
Ya.
Laakiin asagu wiilkaagu wuxuu yahay yahay. Intaad annagina raalli gelin lahaydeen oo gabadha naga
Yaa raaligelis?
Haa, aniga inaad raali Adiga.
Allah ilaahay, yaa raaligeliyaa? Maxaa naga dhexeen kugu raaligeliyaa?
Maxaa naga dhexay?
Maanti baan ka dhacay.
Gabadhayda aad dhacdeen oo aad kaxaysteen oo aad afdubateen, iima ogid miyaani?
Ma naagta ciyaar suuqada dirbijiifka? Laa ilaaha.
Ku dhufane.
Ma aniga?
Gabadhayda ciyaar suuqa, gabadhayda ciyaar suuqa.
Maxaa tiri?
Gabadhayda ciyaar suuqa.
War maanadi gacan ka haystaa, idin maqatid maray gacan ka haystaa waryaa. Alabaayay, alabaayay, wiilkayga.
Wiilkaaga intuu wuxuu doono
Warda maanta aniga horta buuq iyo qayle iyo rabsho iyo isqabqabsi ma rabi, ma fahantay? Gabadhiinana awalbidi weligeedba dirbijiif bay ahayd.
Xushmaysan oo gabadhaad naga qabtiin.
Yaa.
Xididkanagaa tihiin, laakiin aad maanta waxay igula hadasho waa
Allaabo, qabowga meeshaan Qabowgii.
gabadhaadu Joqorayo intaan cidla ka soo waday aan weliba uu guriga intuu tagay gabadhii haddana la fakaday.
Horta waa maanta gacday qabowgii meeshaan ku wada baa laga soo raray. Ma gabadhan ciyaal suuqada eh oo derbi jiifka eh oo derbiye Ciyaal suuqad baa because gabar reer ka dhalatay oo cidi dhaleen waa tii.
Suuqada? Wiilkaaga ay ciyaar suuqa oo joqoraaya.
Warkaan kale helno, warkaan waa wiilaa sixirteen Afgooye u tagteen, warkaan kale helno.
Bariiskayga intuu ku naaxay wuu ku qooqay weliba gabadhayga ka dar.
Hee, dhammaan dhow gacali gabar meeshaan kuma arka aniga qofta ciyaal suuqada oo nilka meel alxamdulilah dho rabbi faraha u tagtaaga qofaa idinka meelayna meel aan haysanin. Hadday dad leedahay, hooyo leedahay, gabar waa tii la soo hooyo, waa tii lala xisaabtamo, waa tii rag lagula xidido. Yaa idinkaga xidida, yaani laka doontay?
Dee dadkii
Mideeda labaad, wiilkayga aad jikada gashateen.
May dadkii nala xidhiidhi lahaa ee xushmayn lahaa aaway? Joqoraa baa wada tihiini.
Hoogaya, istaaqfirullah. Horta ani adiga sudda ama nihin mana googoosanayna maanta uga caliya qof idada aadayda oo lagu loolami kara ii keen. Midaa kuu soo hartay gabar hadda War qoftaan gabarba mayna haddii nili aroostiro wiilkaygu yiri waa qaba, alxamdulilah inta tiraadiin faatixa wiilkayga ugu dara.
Kula hadloo may ahaynba.
Midda labaad war Waqti baa igu socda.
Gabadhayda iyadoo sharaf leh.
Midda labaad meel baa u socda, aroos baan ka daahayaa, dhegaysto.
Ka daa mooye, hadda ka daa, dhegeyso.
Aroos baan ka daahayaa, dhegaysto.
Gabadhayda iyadoo sharaf leh guriga ii joogto waxay bara.
Aasaaro walaale, jidkaan kusoo jaa warkaan warka kaagaan suganaayo kugu socdaa kaal.
Maxaad aniga sheegi?
Waryaa, waryaa, dhegayso, dhegayso, waxbaan kuu sheegayaa.
Maxaad ii sheegaysaa?
Horta wiilkayga markuu jikada idiin galaa waa sixirtay, nifyow ma ahayn.
Haye, hadda Gabadhayda waa sixirtay soo
Halka sano idiin joogay wuu Maxaa laga sixraa wiilkayga? Quruxda carabta waa la biyo dahab weyga wiilkayga gacan ku samays, maasha Allah, malaa'ig baad moodaa.
Ku malaag leedahay, dhegeyso.
Allah kuma muslimiin.
Leedahay, dhegeyso. Aniga waxaa saxba ii sheegin. Waxa waa saxba aniga ii sheegin. Gabadha.
Hadda alcumuum adaa ii istaagsaday, maxaad ii istaagtay? Middaa wiilkayga waxaad u dishay, Allah waa nin loo wiilkayga maxaad u dishay?
Maxaan ku dilay wiilkaaga?
Wiilkayga inta iskugu kaysataan Allah boonnimada nasab dhiman.
Hani.
Halo.
Yor.
Saata.
Khayr wallah.
Dumash.
Joog sheekada.
Xaaladda?
Fiican wallah. Xaaladda kor.
Reerka kuu kala degan Hay, saadi ka war xaaladda?
Ha, alxamdulillah. Wallahi ma sha Allah.
Fiican tahay.
Bashuushi barwaaqo.
Faraxsantihiin?
Alxamdulillah.
Hay.
Warkiisi aadi maxay saa?
Khayr buu.
Joog sheekee.
Fiican.
Xaaladda.
Fiican waay.
Fiican wallah. Xaafadihii raadiisa lagu yahay.
Waa la fiican yahay.
Ma sha Allah.
Gawdhe.
Alxamdulillah wallah. Aniga waxa waaye dee lambarkaa horta like ma haynin.
Hay.
Maanti telefonka hore uga raacay.
Sax.
Inaan ku soo wacano waa jeclaa.
Sax.
Waxaan rabay inaan arrin kaala hadlo ama arrin aan kula wadaagaan rabay.
Abuu dhib mala waa ka caawin karaa, kaa caawinaya.
Mafahanti? Waa mahadsan tahay. Aynu waa ogaa qof wanaagsan ama qof dee waxaa waaye dee qof weyn oo mas'uuliyad qaadaya inaad tahay.
Sax.
Waa fahantaa filaa. Wax kaloo saas usii weynna ma ahan. Waxaan rabaa inaan micnaha dee caqli inaa micnaha ku xalisid ayadoo aynan qaylo jirin, buuq uusan jirin, ayadoon dee iska qabsi u jirin, dee kuleelna aadan inaad ku xalisid ma rabo. Inaad deganaan iyo caqli iyo dee waxaa waaye dee waxgaradnimo inaad ku xalisid aa u baahnaa.
Hay.
Ma fahanti?
Hay, maxaa waay?
Waxaan rabaa inaa wiilasha kula dhashay xilay iga mudan yihiin.
Sax.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay saxaabta qaaliga, waa miskiinta yarad, waa walaashin Habboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay asxaabta qaaliga saliidii madaxa to aan anigu wax kasoo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way naga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay Habboon Deeqa. Kusoo dhawaada lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbaan ka arkay, anaa wax ka arkay. Bisha u horeysa dad wax ka arki weydid, lacagtaada waa celis, waa kuu celinayaa. Koley run ahaantii dad badan oo marsaday asxaabteeda kamid ah oo tijaabiyey baa jirta. Run ahaantii iskumana faaninayo, waxna ku ganacsan keliya tayga ma aha ee run baan nagala hadlayaa. Anaa timahayga wax uga arkay, xaafadda dhanna waan ku tijaabiyey ciyaalkii markaan arkay inay wax qabanayaan timaha aan lahayn lafta ee dhumucda yar leh.
Ixtiraama u hayaa, qadarina u hayaa. Wallahi haddii wax saas usii jira ma lahan.
Hay, dhib ku soo gaaray haddana may ku dilay?
Maya, horta walaalka maalin dhexdaas waxaanan jeclaysan inuu sameeyey.
Kee waay kee?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan kaa celin.
Mafahanti? Xitaa Jarmal naftirkiisa ma waxaan jeclaysan inuu sameeyey.
Kii weynaa haddana.
Anigoo ixtiraam intaas sameeyey, aa wacay, aan ku ballamiyey meel hotel aan ku ballamiyey, aan la hadlay, aan u sheegay wax walba u sheegay. Yah, aan ku dhahay niyo saas u jirtaan.
Waay Balansanay adigu.
Intaas de waa macnaha ani meel uga maarmaa malay, meel u kala tegayna malay.
Maya dee dhibkooda iska dhaafi
De maya, ma asiga waxa ugu wacay inaan u sheego.
Gabdhaan aday kula soo fakatay, adaan kuu deynay, faraan kaa qaadnay.
Kalamada hadli rabinba taas aniga isaga. Tan aan kala hadli rabaa waxay tahay Cabdiraxmaan maadaama uu walaalkiis ka weyn yahay in dee uu caqli celi inuu iga cesho. Maanti qof aan gacan isku qaadi karna maa, qof aan iska qabsan karna maa, qof aan isjiijiidi karnana maa.
Maanta filaa isagii yaa wuxuu noqday Cabdiraxmaan uu kasii darayba.
Nimankaan hadda maxay kaa rabaan macnaha?
Cabdiraxmaan uu kasii darayba isagana.
Haye, ma ku dilaysna?
Isaga dee maya, dee hanjabaad iyo weli inuu inta kaa jaray ahayd iyo markaa wax u sheegay iyo geedkaa gaartimee ka goosay iyo adigaa soo cabaadin iyo sidan waaye iyo inta horta xilaa la kala mudan yahay.
Waxaa waaye mataqaanaa, horta middaa ii sheegto horta waa mid oo aad u qaldan inay ayaga saa sameeyaan. Horta aniga raalli kumii kumana raacsani. Of course aniga raalli kamiya adiga Sacdii noloshiina. Waxaan raalli uga ahayn sida xuna u dhaqanteen. Si gabar loo soo doonan jira haddaa usoo doonan lahayd maanta waxaana dhib horta kuma gaareen.
Waan bilawe wiilkayga waxaa iskugu tagteen ood u disheen mii sheegtaa?
Wiilkii anaga iskumaana tegin, mana aana tegin. Aniga gacanaan leeyahay, hadday gaari lahayd aakhira loo diri lahaa, aaskiisa la jiidi lahaa, haddaan gacanaan leeyahay u qaadi lahaa, ma garatay? Waa geeridiisa maanta ku dul barooran lahaa, laakiin uma wada qaadin. Ciidan baa meelaha codcegsanaya.
Horta wiilkayga warkaan kala helna, wiilkayga laba adoo kale aaminka ugu qabo horta labo macalaa saddexan ku hubaa, laakiin boonnimaa samayseenoo.
Ka iga yar besa, ka iga yar bes baa halkaa ku dhuftay, markaasuu 5 beri cusbitaal jiifay.
Ya.
Ka waran dooli wallahi waa ka naf jilicsan yahay.
Hadda maanta qof waxaad diya raas baa tihiin kowdhe.
Maxaan diya furaynaa?
Wallahi diya raas baa tihiin.
Maxaan diya furay?
Hantideena iyo lacagteena ad u ooma tihiin, ma fahantin? Laakiin lacag igama qaadaysid. Waxaad gabadha usoo dirsateenbo waxaa weeye hantida iyo mootada waa maxay hantideena iyo waxaas. Laakiin anyway ilaa waysana dilin, waxba kaama gelin. Halkaan soo maray, soo dhawow, maxaan rabtaa? Mideeda kale, anyway, anaga hantideenna horta heli maysiin. Naagta darbijiifka waxaad noogu soo dirteen waa hantideenna. Waxaad wiilkayga salka ogolaysiin waa hantideenna.
Baad kula xidhiidi lahayd haddaad hanti rabtaan, haddaad hanti rabtaan dadka.
Gabar waxeeda original yihiin la buuftaa ee naag disi la soo farafareeyay cidima rabto.
Yaa farfareeyay? Wiilkaaga farfareeyay?
La ilaaha illa wiilkayga biyo la dhaansanaya hore u dhaansaday wara.
Hadda isaa isku dhajinaysa.
War horta bay dhaaf.
Isaa isku dhajinaya soo daysaan.
Marka horta ana ayaga waxay sameeyeen horta raalli kama yihiin.
Aada weyn.
Waana ku qaldan yihiin.
Waa gartay.
Inkastoo adi laftigaaga qalad weyn gashay oo faamilkan aad ka gashay.
Hay, maxay tahay qaladkayga ani?
Dee gabar islaameed baa walaal inta imaaday baad wadatay, guri geysatay, gurigii dib shaqo ugu soo noqotay, shaqo aadi aad raalli keen baa ayadoo darteed u gashay. Sabab kastaa kugu kalifto. Way qaldantaa, waa samaysay soomaan. Ayagana waxay ku qaldan yihiin maadaama oo gabadhii adiga ku dooratay. Horta annaga weji adi aan kuugu xumeyno maba jirtaba. Because gabadhii baaba ku rabtaba.
Aad weyn. Aad weyn.
Waxaan ka bedeli karna mala maanta dee gadaasheena ku jiri lahayd waxbayba ahaan lahayd.
Aad weyn.
Hadda hortaaday joogta, aday ku hor joogta, aday kuu soo gooday.
Aad weyn.
Aniga waan saaragnay Sacdiyo, waxaan ku dhaw walaale noloshaada farxadaada wado, waxaa iga soo baahatay garabkaaga. Haddaa gurigaas ku faraxsan tahay waan ku siin baan ku dheh.
Aad weyn.
Fahante?
Aad weyn.
Ani horta in maalin hore la dilina waan ku qaldanaayeen, in ay kula dagaalaana ku caayaan ama kusii jiijiitaan waa qalad.
Aad weyn.
Noloshaada in laga baxo, adiga iyada laisku kiindaayo, meeshii aad waxaad garab nooga baahatiin aan idiin sameyno. Laba dhalinyaro de qalad sameeyo, qaladkooda in lagu daydo ma ahan, annagana idinla qaladanno.
Aad weyn.
Sax dheh.
Aad weyn.
Marka horta inay wiilashan saa kugu galaan ani horta raalli kamihi. Adeer baan gaarsiini faamilka, cunuga yarkana wanaa kaa qabani, ka weynna waa la hadli.
Horta waa mahadsan tahay hani. Waxaa filaa like marxalad hadda inaad ku jirtid wax lagugu sheegi karo ama wax lagaaga dhacsiin karo. Horta walaalkaan wada hadalnay. Isagaana reerkii guriga odaygiisii markaas ahaa oo maraqti xaadirkaas joogay isagaan la hadlay. Markaan isaga la hadloon ku iri niyow xaaladaasaa jirto. Niyow maxaa yidhahdaa keen. Markaasuu yidhi kulama hadlayay, adeerka ii keen. Waalid ii keenso. Kulama hadlaya anaadi. Diyaar waa ku dhahay, waa baxay, waa waalida waa u ballamiyey, waa u keenay, waalidkii ku gacan siiray. Wuxuu yidhi iyadaba haddaba right now gacanba waxba kuma hayna, gabadhba gacanta kuma hayna, maxaan dee maxaa la yidhahdaa aniga aan bixnaa ama aan diidnaa? Gabadha nafiya waddadii saxdiga soo marayna soo mara.
Waa sax dee.
Waa ragnimo, waana sax, waana hadal gara. Waan garwaaqsanay, waa baxnay, waa soo qabanay, waa geynay gabadhii. Ayadoo dhehaysa aniga waa ogahay, waxaa waaye si wax walba igu samayn karaan sidan waa mayaa ku dhahay. Wuxuu lagugu sameey anaa kugu sameeyaa, tag. Waa tagnay gurigii. Markaan saas u geeyey 2 habeen kadib waxaan ka war helay iyadii oo gabadhii waxaa waa intay soo wacday oohin maahane tacbaan lahay horta oo si xun intay u dileen ee baabaa ka dhigeen ee soo wacday. Aniga markaan la hadla isagana wuxuu yidhi ana meeshaan lagugu arkin, waxaan siinayana mala, Soomaaliya ka ridi rabaa. Marka waxaan ku dhahay niyo maxaa waay, ballan aan lahayn, qowl aan lahayn, waxbaanu lahayn maati, maxaa qaldan maati dee dan markii dambe
Wixii waa dhaceen. Hadda kadibna horta
Haddana adiga hani ahaan gabadhaas maanta waa soo celin karaa, ani guri waa keeni karaa si ixtiraam leh, aad raalli ka tihiin, ani qanacsanaantiina iyo sharaftiina iyo farxaddiina aan rabaa.
Dee waxa naqasaya walaal raalli ka annaga waa ka nahnay, laakiin waxa naqasaya waa wiilasha.
Hadda maxaa sameeya ani hadda maanta migaba miiba maya haysa maan.
Hayso.
Farxaddiina ani ii muhiim ma ii ballan qaaday ani gabadhaas iyo gabadhaas farxaddeeda.
Nimankaa iska dhaaf, farxadayda waa Sacdiyo faraxsan.
Soo maahan? Waa soo celina, waa keena.
Kaaga waaye Ilaahay ubad khayr qaba ha idin siiyo.
Horta muhiimadda waxay tahay guriga ma ka faraxsan tahay ama family dhib ay haystaan?
Family problem ma haysto.
Haye, marka family problem inuu haysta la ii dar ana midaasaana dareemooya mar walba habeenkii waxaa ku qarwaa Sacdiyo ooynayso dhibaato haysato.
Ha ka cabsan taas, ha ka cabsan.
Calaa kulli xaal, farxadiina wata, noloshiina wata.
Hal mid ay leeyi kartaa Sacdiyo waa inaa idinka xaggiina mar walba barashada ka saarto, ay istiraahdo xaafadeeda iyo familkeeda ay tagto, laakiin si kale kuma tegayso.
Anaga
Maxaa la yidhahdaa in micnaha cidlo iyo waxba kuma tegayso. Haddana dhib ma lahan, waxaa waaye meel munaasib aan ahayn aan ku istaajiyey.
Maya, dhib ma lahan.
Raalli ah, waxaa waaye dee waa soo wacaynaa maati.
Haye, insha Nimankaasna anaa la
Insha Allah. Haye, lambarkaagana ii sheeg, waa soo wacaynaa. Lambarkaagana ii sheeg, waa soo wacaynaa insha Allah. Marka hadda mid waxaan ku leeyahay aniga aan kaaga digaa, waxaasna waxaa iiga muhiimsan wiilasha seediyadeeda yaana isku xumaanine. Boliis waxaa waaye dee Igala hadal.
Anaa la hadlay. Haye, adeerana waa u sheegay.
Adeerkaan u sheeg, kulli la hadal insha Allah.
Haye.
Haye,